Waxaan idin tusinayaa video gabar Soomaaliya, wejigeeda waan idinka qarin doonaa. Masjidkii beytka Ilaahay bay dhex gashay, TikTok bay video u duubanaysaa iyadoo cibaadaysanaysa, lagama duubayo. Waxay samaynaysaa sida aad aragteen qaar ka mid a hablaha Soomaaliyeed kuwa anshaxxumada badan ay sameeyaan, iyagoo xijaaban oo xijaabkii lagu yaqaanay gabdhaha mu'miniinta sita, waddooyinka inta istaagaan inay isyaro qalqalloociyaan oo ay baaggeeda kaamirada ku qabato. Subxaan Allah, taa toddoba fac bay xaaraan iga tahay. Horta qof noocaa inaan guursado Ilaahayna calaf iguma daro. Videogaas waan idin tusin doonaa. Gabadhu waxay samaynaysaa, way asturan tahay 100%, xijaabkii lagu yaqiina gabdhaha mu'miniinta bay sidataa, balse waxxun bay samaynaysaa. Video bay TikTok u diyaarsanaysaa. Waxay samaynaysaa marka kaamiradii iyadoo hortaagan, waan idin tusin doonaa, bay sidaa isku wareejinaysaa oo sidii gabdhaha bannaanka jooga ay samaynayeen bay samaynaysaa. Baaggii bay dadka sidaa ugu qalloocinaysaa kaamirada, yacni xijaabkii bay kor u qaadaysaa, lugaheedii bay bannaynaysaa oo surwaal madow bay xiran tahay. Dabadeed waxay sii saaratay videogii TikToka. Markaad isku qabanaysa waad aragtay, music baad saaran kartaa qaybta saajinka, qof musigiisa adigoo soo qaadanaya, beydkii Ilaahay adigoo ku dhex jira. Bal ka waran haddii aad music dusha ka saarato, ka waran? Subxaan Allah. Wiilow, hadday gabar kula dhalatay waani. Wiilow, haddii aad gabar qabto waani. Walaashaada hadday kuu asturan tahay, xaaskaada hadday kuu asturan tahay, nin nasiib badan baa tahay. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka ku jira qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan, Ilaahay baan ka magan galay gabar ila dhalatay ama xaaskayga inay samayso. Ila daawo.